Ciidamada booliska ee dalka Senegal ayaa waxay xabsiga dhigeen 14 qof oo budhcada, kuwaas oo ka howlgelayay dalkaasi iyo Faransiiskaba. Kooxdani waxaa la sheegay inay ahaayeen dembiilayaal shaqaynayay ilaa sanadkii 2017-kii. Sida lagu sheegay warmurtiyeed uu soo saaray boolisku, waxay xadgudubyo ay kula kaceen carruur yaryar, iyagoo si kasta u qaadsiiyey fayraska HIV ee sababa cudurka AIDS-ka. Dadkani dhammaantood waxay u dhasheen Senegal, hase ahaatee ninka hagayay waxa uu ka soo jeedaa Faransiiska. 14-koodaba waxaa la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Dhakaar. Ciidamada booliska ayaa dadkani waxay ka soo xidheen guryo kala duwan kadib markii ay fuliyeen howlgal si wanaagsan la isugu dubariday, iyagoo sheegay in xadhigooda ay la kaashadeen Faransiiska oo xogta ka caawinayay. Ciidamada booliska ee Senegal waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan shabakadaha dembiilayaasha ah, isla markaasina ay soo gudbinayaan macluumaadyadooda. Carruurta loo gudbiyey fayraska HIV ayaa xaaladoodu waxay la mid tahay tii ka dhacday waddanka Liibiya sannadkii 1998-kii, wakhtigaas oo lix qof oo ahaa shaqaalaha caafimaadka oo u dhashay waddamo kale ay cudurkaasi ku beereen 400 oo carruura.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.